Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka ii share gareeya please. Waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo ninkan xalay afka ammaanta aan ugu gabyayay oo isla daqiiqadahaba gabayga tirinayayba. Aniga ayuu adeerayaashay iyo tolkaygii ayuu ku maleegnay inuu ka dhiga xabsi guri oo xabsiga u geliyo. Anuguna dowladda laga leexday iyo gabi baa ma soo tirinayayba, walle waaba masba igu soo maqnaayo, tolkayga ku soo maqnaay. Marka waxaan halkan kala hadlayaa nacaska nacasku dhalay, kelebka kelebkiisu jirin, ximaarka ximaarkiisu jirin, oo la yidhaahda Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dameerka Soomaaliya liijaanka u haaya hadda ayaan la hadlayaa. Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ugaaskii Xawaadle xabsi guriyaad ka dhigatay, waaraan xabsi guriyaad ka dhigtay, laakiin somo wallaahi yaan ku dhahay waad weynaysaa, waadna ka shaqlaynaysaa. Dowladnimona meesha kuma haysid. Haddaadba Xawaadle Maxamed soo ataagtay ood soo ataagtay Xawaadle, dameer Formaajow, dameerow, kollaytaba godkaaga biyo kuugu soo galeen. Kow, Habar Gidir iyo meelahaasaad soo burburisay, dhismay dhisteen ayaad ka daba shaqaynaysaa, dhibaato u geysatay. Balse hadda waxaad ku soo ataag caadiya ood ugu tala gashay ayaad u soo gashay Xawaadle. Waryaa, ma og tahay aniga Xawaadle xabadka ugu dambeeya haddii la dilo, nin Xawaadle haddaad disho dhib malaha, waa ka heshiin karnaa. Laakiin maalinkaad ugaaskii naga tataabatay waa maalinkii balaayo godkaaga kuugu soo gashay, ama nin madaxoo Xawaadle aad xabsi guri aad ka dhigatay. Ma ahan ninka la yidhaahdo Waare ninkii aad kaa fakaday oo Gedo iyo dhulkaas agagaarkeeda galay, Kismaayo ninkii galay ma ahan. Waa ka sarreeya saaxiib, anigaana ku dhahayo inuu ka sarreeyo, anaa kuu sheegayo inuu ka sarreeyo. Annagu waxaan ka soo jeednaa, saaad og tahayba, dadka fidnada abuuro lagana soo noqon ayaan ka soo jeednaa anaga haddaan nahay Xawaadle. Kollaytaba wara jiraba wou imaanaa, ma isfaaninayna annagu, laakiin waxaad ku dhimo doontaa gacan Xawaadle ayaad ku dhimo doontaa, Farmaajo. Kuwa kula shaqaynauna adigay hog kaa ridaan, maadaama Xawaadle garka kuu soo geliyeen, adiga unbay hog kaa rideen maahane faa'iido kuuma soo hoynin. Aad waadna soo ataagtay annaga ugaaskeenniyaad waxaad isku daysay inaa xabsi guri ka dhigto, waxaad isku daysay waarajiis inaa xabsi guri ka dhigto, laakiin nacallaa igu yaalaan ku dhahay haddaad meesha aad joogtaa ayna isla gugcin ood meelaad ka baxda aadan waaynin. Ballan iyo axdiyaan kaaga qaadnay, ballan hee iyo axdiyaan kaaga qaadnay. Shalay sharaf iyo wanaagaa lagugu soo dhaweeyey, dalkan waa u dhaaratay, daacada ugu dhaaratay inaad iska dhigayso, laakiin wax daacad la yidhaha ma jiraan. Daacad ma tihid, daacadee ma tihid. Waxaad tahay ey ey dhalay, tumaal tumaal dhalay, kufaar kufaar dhalaa tahay, beenloo baad tahay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed u kala dilaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaa u kala dilaysaa oo iskugu diraysaa oo dadka yacni ugaasyadooda aad ugu xiranaysaa oo madaxdooda ugu xiranaysaa? Waryaa, may ogid miya anaga inaad leenahay madaxda ugu qaalisan Soomaaliya oo ugu tababar fiican oo ugu hogaamiye ciidamo fiican kuwaysta waa haysanaa? Waryaa, meeqa jaranaalaa noo joogta? Waryaa, meeqa madaxaa noo joogto? Hadday kugu imaanayaan. Nin Xawadlaana waa ogtahay, wallaahi hadduu qoray qaato ilaa uu ka dhinto inuusana soo noqonayn. Suma wallaahi inuuna soo noqonayn. Suma wallaahi yaan ku dhahay inuusana dib u soo noqonayn. Go'aankuu lahay inuu gaaro iyo inuu dhinto. Haram cadaa haystaa tiri, war haram cadaa tiriye, wax alaal waxaa rabta hayso, annaga ka sarrayna saaxiib, kuwaasaa tiri annaga ka sarrayna, barne waa annaga naga yimideen. Midda kale, horta ma ogtahay Soomaali barkeedu inay raadinayeen meel aad Xawaadle ka juqajuqaysid, inay raadinayeen oo kabacdi isku koox inay noqdaan oo adiga lagugu duulo, inay in badan raadinaysa? Ma ogtahay horta haddayna taagan tahay, jasna way taagan tahay. Marka waaba guulba, guul waa guul. War Habar Gidir waana raacsan tahay.
Oo Abgaal waana raacsan yahay, oo qabiilooyinka waaweyn waana raacsan yihiin. Saad ku noolaan rabtaa marka? Saa madaxweyne ku noqona, saa kusoo noqon rabtaa? May sooma noqon kartid. Habarteedii ka tahay, waaba kaaga dhammaatay dalkaane, ya waaba kaaga dhammaatay saaxib. Xumaan ku sagooti, xumaan ku sagooti. Aakhirkaadana waxaad ku dhimanaysaa gacan Xawaadlood ku dhimanaysaa. Xawaadlo waa taqaa wallahi, asoo qoslaa ku dila siyaasiga Xawaadle, asoo kula fadhiyo, wallaahi alcadiim, asoo qoslaayo ayuu ku dila. Nin Xawaadlaha ku dilaa weliga ama fahmi karti. Waay waa siyaasaday ka siman yihiin, siyaasaday ka siman yihiin waay. Marka saaxiib, waxaa kuu sheegaa, tanag tanagiis jirinow, cawaan cawaankiis jirinow, dameer dameerkiis keliya jirinow, ey eygiis kala jirinow, naclaa adiga iyo toddoba nacladood ha kugu dhacdo. Toddoba nacladood oo meelay ka timid aan la aqoonin wejiga kaa soo baxdo. Toddoba nacladood ha kugu dhacdo, Ilaahayba kaaga baryay. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, dadka aad xabsi guriga ka dhigatay kusii hayso. Bal haddaad rag tahay kusii hayso, rag haddaad tahay ku hayso. Bal waa laysla fadhiyaaye, ku hayso tanagyo qabiilkaa ka dhalatayne mar horeubu ku inkirayo. Kani wuxuu yahay ma naqaanay ku dheheen. Maxaa la dhahay? Qabiilooyinka kalena cid kusoo gurmanaysaa uma jirto. Nacalla igu yaal, meel xun haddaan lagugu diiran, meel xun haddana lagugu diiran. Anaga waxaa isku daysay miya waryaa Xawaadle? Waxaa isku daysay miya dad Xawaadle Maxamed ka soo jeedo aad waxaad isku daysay inaa xabsi guri ka dhigato? Yaa ku baray kaartadaas? Ma aniga ugaaskeena aad xabsi guri ka dhigan kartaa waryaa? Waryaa, mawaarajiisaad xabsi guri ka dhigan kartaa adig noocaasoo kale adoo u yaal, noocaasoo kale adoo u yaal. Caawa keliya imisa Xawaadle ah oo madax ah ama ciidan ah aa Xamar ku sugan? Imisaa ku sugan? Wallaahi alcadiin oo ku dhahay inaad balaayo madow bariise inaad kabaada ka cararaysa Xamarka bariise madow. War aniga waxaan deganahay shan taraalka Soomaaliya ayaan deganahay niyo, shan taraalka Soomaaliya ayaan deganahay. Hadduu yacni dagaal ay noqotane kuwaysta, aniga Etoobiya diris lanahay, hubka kasoo qaadan karna. Itoobiyana waa ogtaho, fiinta Soomaaliya qofkii meel dhagax ku tuuraya Soomaaliya ka mid ah, hubka waa iska diyaar, qorag waa iska diyaar, wallahi risaastu waa iska diyaar. Marka saaxiib, adaa kaneeca isku soo hurgufee, iska kaayna fuji. Eygii eygu dhalow, eygiiyow, anoo waalidkaa caymaaye, ey baad tahay, kelaba dameer ah, manaxaa aad tahay, beenlow ah, shuruglow ah weliba, oo shimbiraha ka soo qaato Afgooye ninka jooga yidhaahdo dadka iisaxir. Bal aduu ugaaskeenii waad xiratay, waarajiisna waa naga xiratee, bal meeshaad kusoo kaadi laheed aa laysku haystaa. Meeshaad kusoo kaadi laheed ayaa layska rabaa, meeshaad kusoo kaadi laheed ayaa layska rabaa. Waa wax layskugu fal. Wuxuu yidhi ninkii buunkaygii xaday meeshuu ku yeeri lahaayaa la rabaa. Bal ugaaskeenii xiratay, meeshaad ku faka laheed aa loo baahan yahay saaxib, meeshaad ku faka laheed aa loo baahan yahay, maadaama ugaaskii iyo waarajiisa aad tuuriyeysay ood xabsi guri ka dhigatay oo kuwo kalena xabsi guri a ka dhigatay. Saaxiib, ma aha ninkan ninkii oo hadda ka hor aad meesha ku xiro jirto, doonta kaaga faka jiray ood muddo ku raad joogtay. Aniga ma nihin saaxiib, ma nihin, waa ka tootooroonnahay. Siyaasadeennaana saas ah, siyaasadeenna ayaa saas ah. Ballana kaaga qaadnay inaan bariiso aan Muqdisho kaa rarno, aan ballan kaaga qaadnay. Abgal Cismaanna waa nagu garab, Habargidirna waa nagu garab, adduunka Ilaahay bay ku necab yihiin. Soomaaliya qabiilkii ugu dhibka badnaay adaa soo daadaansaday saaxiib. Haddana waad arkayso jarnaaladii Soomaaliya waxay ku yidhaaheen weligeenna dagaal sokeeya madax kama noqon, laakiin haddan diyaar u ahay. Waad arkaysi saaxiib, dagaal sokeeya weligay madax uma noqon, laakiin haddan diyaar u nahay dheheen. Waad arkaysa, way ka hadlayeen meesha. Rag waxay ahaayeen dagaaladii 77 iyo dagaaladii kaleeto hogaami jiray ahaayeen oo jarnaalle ah, ilaa hadda way noo joogaan. Bannaanka isma soo dhigaynin, adigu waad moogtahay, ma taqaanid, laakiin maanta way iskaa bareen. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, ninka la yidhahdo Cali wuxuu yidhi, nin yahow, waa kuu fiicneed inaa Xawaadle aada tataaban, saasaa kuu roonay, laakiin haddaad kanaaca jijiifto isku kaagicis. Balse waxaa kuu rooneeduu ku yidhi Siyaad Barre, Allah u naxariistee, inuu Aanqaro teleefon kaala soo diro, kuugu soo diro, ku yidhaahdo waniyo Xawaadle ma taqaanaa, ha isku tataabanin, saasaa kuu rooneeduu ku yidhi. Marka war waa laguu dhameeyey. Waxgaradka Xawaadloo dhammanu runtay kuu sheegayaan.
Balse runba inu kuu sheegno ma rabne. Teneg baa tahay, loox baa tahay, ninkii walaashiisaa ogeeday yani ay runta ugu sheegaysaa tahay, oo wax magaradka ahay oo durnaay oo yani la sixiray, asaguna sixir kale caadi life usoo qaatay. Niyo waraa kuu sheegaynaa, kolleytaba way noo taallaa bahashu, waa noo farasaar, waa he noo farasaar, wax kale kuma dhihi kara aniga, waa noo farasaar. Kuwa caado qaatayaasha ah oo Xawaadlo kula joogane annaga gacanteenna ayay ku dhiman doonaan. Ayagana ragga madaxaa noo joogo ka dhiidhi karo, ciidamo waa leenahay ka dhiidhi karo. Shalay wallaahi bartaana gabi ku tirinayo oo dowladda aan ku ammaanayo, waa leen marka dhan oo gabiga aad iisoo tirinaaba, war ugaaskaygiiaba xabsi guri ka dhigtayba, war warajiisaadba xabsi guri ka dhigtayba, tumal tumaalkiis kala jira, warni oo tumaal yaa u hiili jiray. War anigaaba nagu soo jeesatay miya? Nagu soo jeesatay. War aniga Etoobiyan deegaan la leenahay, hubkuna halkaasoo nooga imaanaya. Dowladdii shalay horeo Soomaaliyana dadkii burburiya Xawaadlay ahaayeen ee Isaaq isku tegey, halkii Soomaaliya looga duuli jiro shantan halkaan annagaa degan. Bal adugu waxaad ka hesho ayaad leedahay. Ugaaskii Xawaadle xabsi guri ka dhigta, waarajiisa xabsi guri ka dhigta, adigay kuu taalla. Waa lagula hadlay oo waxaa lagu yidhi weligay dagaal jaranaal baan ahay ku yidhi ninkii soo hadlaya, weligay dagaal sokeeye ma hogaamin, laakiin waxaan diyaar u ahay, hubkayguna waa ii diyaar, dabaabaadkaygu waa ii diyaar, ciidamadaydu waa ii diyaar, inaan jabta fagax kugu soo gala ballankaaga qaado ku yidhi. Marka eygiyow, dameerkiyow Xamar joogayoo dadka masaakiinta oo Xamar jooga dhacaayo dilaayo, Farmaajow meeshaad geli laheed aa laysku haystaa, nacaskii nacaskiisu jirino. Ewalow ewala horey waxaa kuu tufay reer Boosaasaa horey kuu tufay, intay ku arkeen ay ku tufeen. Annaga marka shibaaba iska ahayno, yacni sida hadda Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo yacni waxay lahaayeen wariyo dowlad xun, yani dowlad xun, yani dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanto ku qaata. War waaba kugu qaadanee, wax yaraana kuu haray, tee noogu soo faarqutaagee noo sheegba. Markaad anaga yani dadkii noogu sarreeyay aad ka dhigaysa xabsi guri, anaga dad gun maa noo malaysa adig? Dad gun maa noo malaysa adig? Wallaahi oo bilaahi oo tolla inaana gun aan ahayn, Xawaadle inuuna gun ahayn. Hadduu albaabadu kuu soo jabsanaya, waana sugaynaa. War Xawaadlow, arrintaas waan ka dhiidhinaynaa, horeyna waa iskula qaadanay, haddana waan qaadanaynaa. Meel kastoo aad joogtaan kaalay isku imaada, qof walbaba waxeeda soo qaadato. Eygan Xamar fadhiyo oo xoolihii dowladda afka ku shubtay oo milyandheerka noqday, shalayna wallahi hal shilin uuna haysan, waa la soo baaray. Maantayna meel kastay lacag u taalla. Dadka uu dhulkooda ka lacagaystayna waa Abgaal beertiisa, goofkii Abgaal. Soomaali weyn ha yeelato Muqdisho, laakiin dadaa iskale, reer Xamar iyo Abgaalaa iskale. Qaabkaasaa maalin walba Abgaal Cismaan Xamar lagu laynayo, bii kama dhihi karo. Laakiin anaga hadda soo baxayna, anaga hee hadda soo baxayna, annagoo magaceenu yahay Xawaadle Maxamed, hadda soo baxayna. Nacalla igu yaala haddayna taariikh ayna reebin. Waad og tahay adeerka Siyaad Barre ayaa wuxuu xirtay ninka la yidhaahdo Cismaan Jeelle. Tii lagu dhigay waa ogeed. Jeelle ama jidka ina jidkii la goostay, diyaaradihii mari waayeen hawada, dabaabaadkii soo mari waayey laamiga. Cabdullaahi wuxuu soo diray Cosoblo, wuxuu soo diray Cosoblo soo diray. Waxay Cosoblo ama jid dadkaan la hadal niyo jidkii goosteen, dagaal ayna wadaan. Jawaabtu maxay eeday? War joojiya Xawaadlo dagaalkan. Marka waxaa la yidhi Jaalle ama jidka, Jaalle ama la soo daya ama jidkaa wixii soo maraa waa qararamo wa. Marka saaxib, taariikhda hore u dhacday waa og tahay. Siyaad Barraad Xawaadlo u waaye talo oo yidhi nimaw dadkaan waa dad fara fududayaana nalagu tataabane, ka leexda oo jid noo baneey, annagaana isbarno, waxaan isku barnay dagaalkeenna iyo hubkeenna isku barnay. Marka adigana bariise adaa carari doona saaxib, bariisehee adaa nacala igu yaalla. Dagaalkii sokeeye oo ka dhaca Soomaaliya Kii hore hadduusana janno noqon, kii hore hadduusana janno noqon. Nacasow, ugaaskii iyo warajihiisa xabsi guri waa ka dhigtay, gurigaaga lagu imaan rabaa, iska dhici dadka. Kuwaan aad haysato haramacad iyo haraa booda iyo aad leedahayne waa ciyaal oo soo tababarta haddo oo kulli Hawiye waayo. Nin Hawiyaahuna Hawiye xabad soo ridaayo, wallahi usana xabad ku riday. Kulli aday liifka hoos kuugu dhigaan, gibigood hoos aday kuugu dhigaan liifka. 15 kaleeto oo ciddaada oo soo tababartayna dadkan ewel inuu mabac dhigi kariniyo. Marka waxaa kuleeyahay qaatumada maaragtay luuqay kaa gashay, hore usii dhimaniyo, hore usii dhimo, wax kale makuu hay. Aniga afkayga caay waxaana ahayd ilaa iyo aad raaligelin aad ka bixiso ood ka soo bixiso waa qaldamee, iga raalli ahaada. Wacadkii ugu ilaahayaan ku dhahay waa taagana, aniga waa taagana. Kuwii dagaalami lahayna waa taagan yihiin, kuwii afkooda la bixi lahayna waa taagan yihiin, kuwii idaacadaha ka hadli lahayna waa taaganahay. Annaga waa taagannahay saaxib. Nacasow, meel kastoo aan joogno annaga waa taagannahay saaxib. Dhalinyarada Xawaadle meel kasta adduunka ay ka joogaan, arrintaanu siday u dhacaysa waad u jeediina. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Wallaahi wax la fiirsan kara inaysan ahayn. Meel kastoo aad joogtaan, nin hadlo iyo nin arrinta ka dhiidhiyo ha noqoto, may kama yeelayna tan anaga mid soconaysa ma ahan, mana fiirsan doonno, may ma fiirsan doonno, mada fiirsan doonno ma ahan. Iskeersamaniin anaga dad qaaliyahana, anaga qaaliyahanahay kuwaysta waxaana la yidhahdaa Xawaadlana la yidhahda, dad qaaliyahanahay. Soomaaliya o dhan waynu wada taqaanaa. Hal isfara saara hadday noqotane dadkiina kasoo harayna waa loo dadkaan uma waashteen laleeyahay. Marka saaxiib, haddaad saad kusii wadato hawsha kollaytaba wuxuu yidhi shiiqow loo roogay awooda taagana meeshaad geedda geysa meel ka xunaa geynayna, anagana meel ka xun ayaan geynaynaa. Annaga ma gabanno. Xawaadle Maxamedana la yidhaa, ma qaadana qaabdarrada. Adaa isku tataabtay Xawaadle dameer Foormaajow. Anu wax kale maba ku aqaanaba, dameer Foormaaja ku aqaana aniga. Dameerkii tanagahay Soomaaliya u soo shurgaday, madaxweynaha looga dhigay, ana astaahilin, xawayaankii xawayaankiisu kala jirin, cawaankii cawaankiisu kala jirin, aqoonta ana lahayn, Hawiye usoo shurgaday. Aan ku aqaan wax kaleba kuma aqaaniniyo. Ninkii Hawiye usoo shurgaday ayaan ku aqaana aniga. Hawiye aad usoo shurgatay, shurug ha kugu dhacayda male sidaad u hantiyaysa leh. Waryaa, ra-iisul wasaare Khayre ayaa waddanka wax u qabtay, umiyo umigiisa kala jiray, meeshaas iska fadhisa adiga ood waxaad leedahay xabada ay dilaysa waa cabsana. Meel kasta caalamka saa wareegay, wax kasta asaa saxiixay, wax kasta asaa qoray. Adiga maxaad qabatay? Bal ii sheeg, maxaad qabatay adiga? No, waxaad qabatay ma jiraan, waxaad qabatay ma jiraan adiga. Yani waa dadka dhan way ogyihiin waxaad qabatay ma jiraan. Maqaar saara ahayd, meelaa fadhisay, waxaad qabanaysa ma jirin. Dowladtaada ahuna maba shaqaynaysaba, maadaama maanta aad Xawaadlo ku kacday, dowladtaada ahu saaxib maba shaqaynaysaba, dowladtaada ma shaqaynaysa. Toddoba nacladooduna ha kugu dhacdo, wejigaa kaaga dhacdo weliba. Toddoba nacladood ha kugu dhacdo, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, toddoba nacladood ha kugu dhacdo. Nacalla waxaa tahayna ku yaala. War ani ugaaskeenna see u tataaba kartaa waryaa, ood oo guri aad askar kor ugu wareeji kartaa? War ani ugaaskeenna lama taabtaan waayo, lama taabtaan waayo, waana lama taabtaan waayo, ugaaskeenu lama taabtaan waayo. Adaa noqodqoday, adaa xumaanta naga raadsay, xumaantiina waa taagan tahay. Nacasow, meeshaad geli laheed ayaa la rabaa, meeshaad geli laheed ayaa la rabaa. Dad masaakiin ah oo idaacooyinka intay ka hadleen aad xabsi ku gurato, guryahooda ugu timaadaad baratee, wax ka xabsiyaasha ayagoo weli ku jiro annagaa kasoo daynayno, annagaa haye, annagaa kasoo daynayno, annagaa u taagan. War waxaan leeyahay madaxda Xawaadle, kaca, isku imaada. Ciidan waa joogaa, ciidamadiina aruursada. Waa ogtihiin Hiiraan, waa ogtihiin, waa tiknikadii, waa ogtihiin meelahay ku jiraan, waa isla naqaanaa, ma sheegna annaga, waa is ognahay.
Halkii ha laga soo bixiyo bahasha sidii shalay ay ahayd, taraqa lagu daaro, baf, taraq ku daara, taraq, taraq ku daara, taraqa lagu daaro. Sababtoo wou astaahilaa ninkan, wo dadkii uba ka badbadiyeyba, dadkii uba ka badbadbashay. Ninkii dadkii shalay doortay ayuuba wuxuuba samaynaa miduu xabsi ku rido, miduu gumayste ka dhigo, miduu xabsi guri ka dhigo. War adiga see waxa wadaa niyo? See waxa wadaa adiga? Cawaan iyo cawaankiisa kala jira. Dameerkiyow, dameer Farmaajow, xawayaankiyow, neefkiyow, neefkaaba dhaamoo la qalana ama qof dhimatay loogu waaq dhacanoo dadki yimid ay cunaan. Asiga maxaa lagu samaynaa? Wa maxaa lagu samaynaa? Bal ii sheega, maxaa lagu samaynaya? Wax lagu samaynayo ma laha, wax lagu samaynayo ma laha. Duq dhimatay lagugu waa dhaacimaa, sidaqa lagugu baxsamaha, see lagu yeera? Siyaasad ma taqaanid, wax maanta lagugu shinsada ma haysid. Waa uun dadkii kii kaa hor yimaado aad waxaa rabtaa inaad tirahdid meeshaan ku jir, meeshaan, meeshaan, meeshaanaa istaahishaa, meeshaanaa istaahishaa. War anaga dadka saas la yidhaha ma nihiniyo, dadka saas la yidhahda ma nihin annaga saaxib. Familkeenna iyo dadkeenna waxaa la yidhahdaa Xawaadle Maxamedaa la yidhahdaa saaxib. Xawaadle, Xawaadle weyn, Xawaadle Maxamed haddaad maqasho waa kuwaana. Leelkasaan isla dhalanay, Leelkasna waa ogtahay waxtarkiisa. Leelkas dagaalamay sooma jeesto, Xawaadle dagaalamayna sooma jeesto. Cawaankii cawaankiisu jirinoo barasho wanaagsan. Waa noo taagan tahay baashu, waa hee noo taagan tahay. Adaa noo bilaabee dheesha, noowad noowad, adaa noo bilaabee Farmaajo jaahilow, ra-iisul wasaarihii wax kula wadi jirayna oo wax fahmay mar hore u tegaye. Oday Dhoorow, oday Dhoorow, waa noo rahman tahay sheekadu. Oday Dhoorow, sheekadu waa noo rahman tahay, waa hee noo rahman tahay. Adaana soo gaadgaaday, adaa muduladeenna soo tuuriyeeyey, adaa jikadeenna dhagax ku soo tuuray. Annagoo iska miir qabnoo dhehayna war kutelahan wax hadda oo maanta loogu qaato loogu manaashaqooda ma lahane. War waxa waa dowlad Soomaaliyeed, maadaama system ku timiday yaa la burburinin. Walaalow, adaa noo soo galay, adaa ina burburiyo noogu talagalay. Anaguna waa ku burburinaynaa, haa, afkeennana waa la baxaynaa, madfaceennana waa ridaynaa, ka lisi jirow ka lisna waa ka lisaynaa. Okay, saasaa noo ahaata saaxib, adaana soo atay. War yaa fiiri, nin reer Ugaas, magaca Ugaas, reer Ugaas ma taqaana? Ma taqaana horta? Ma taqaana magaca reer Ugaas? Qabiilooyin laga xiraa way jiraanoo ugaaskooda ana intisgaraynin, laakiin ma nihin annaga. Wallaahi intuu wiil naga dambeeyaa ku dhahay, uqsama billah, ugaaskeena inaana garaafa aan u quurin, nin madax ah oo Xawaadlane inaana garaafa aan u quurin, uusan xabsi ku juri karin. Dowladda xiratayna, dowladda xiratay aawe? War dowladda xiratay aawe? Balaa iyo heleeda male. Dowladdana Balcad aana gaarsiisnayn, waa sognahay. Balcad Al-Shabaaba ka shaqeeya, Afgooye waa ogtihiin Al-Shabaaba ka shaqeeya, Balcad Al-Shabaaba ka shaqeeya, Qalimo Al-Shabaaba ka shaqeeya. Ilaahay kugu dhaarshay, deexda aad ayagaa dhooban. Bal intay ka shaqaysaa oo dowlad ka tahay? Bal ii sheeg. Dameer Farmaajow, inteed madax ka tahay? Bal horta ii sheeg intaad madax ka tahay, bal ii sheeg. Bal meesha madax Muqdisho, meelaha kaleetaad canshuur ka gurataa iyo gobollada canshuurta lagaaga keenaa taajir ku noqoto maahane. Meesha xaad ku haysaa? Waxaad ku haysid oo Ilaahay abuurto ma jiraan, waxaad ku haysaa ma jiraan. Haddaad qaatumaysatay godkaagii, hadda balaayo kuugu soo gashay. Dameerow, godkaagii hadda balaayo kuugu soo gashay. Iska dhici Xawaadle Maxamed, iska dhici Xawaadle Maxamed. Xawaadle iyo Etoobiyaanne saaxiib waa deris, xuduudaan leenahay. Beledweyne ugu yaraan 25 kilomitir waayo xuduudka. Hub meel noogu yimaado anagaaba diris la eeba. Qoray haddii loo baahan yahay, meeshaasaa baabuurta lagu soo dhooba. Waxaa laleeyahay gala, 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 Farmaajo gala, gala, ayagaaba dhahayaba. Ma fahanteen saaxiib? Annaga shantan halka Soomaaliya deganahay, ciidamana waa haysanaa, kuwo kugu shiish bartoona weli ana shiishka baran iyo kuwo shiishka hore ugu qalin jibiyey, rag hogaamiye waa leenahay. Adaana soo taataagsaday.
Ugaaskeenni adaa xabsi geeyey, siyaasigeenni adaa xabsi guri ka dhigay Waare. Iska keena dhici marka, iska hee keena dhici, dabaalow, iska keena dhici, iska keena dhici. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, aniga dhiig saxaha igu jiro oo Xawaadle Maxameda igu jiro. Waa fadhi karaa aniga, hanti waa haystaa, lacag waa haystaa, meela seexda waa haystaa, okay, laakiin may ma fadhinayo, damiirkaygu may siinayo aniga. Intaba qof dadkayga aa dhibaato u geynaysid ma fadhinayo. Qoragana waa qaadanaa, afkaygana waa ka hadlaa. Qoragana waa qaadanaa, afkaygana waa ka hadlaa. Naclatulla caleyk Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naclatulla caleyk. Toddoba nacalladood wejiga kaaga dhacdo. Ma naxaa tahay, dhiigyacabaad tahay, yuususaa tahay, caadaqaataa tahay. Dalka ninka lu goynaa waa adiga, ummadda Soomaaliyeed waxa lu goynaa waa adiga, ummadda Soomaaliyeed waxa isku diraa waa adiga. Nacallad wejiga kaaga dhacdo. Iska dhici dadka kugu soo duulaa hadda, iska dhici. Haddaad wax taraysid dadka kugu soo duuli doono iska dhici saaxiib, dadka kugu soo duuli doono iska dhici. Xawayaanow, dadka kugu soo duuli doono iska dhici. Siyaasadaadu meel walba waa iska soo xirtay, meel walba siyaasadaadu waa iska soo xirtay. Nacaskiyo dee siyaasadaadu meel kasta waa iska soo xirtay. War Xawaadle Maxamed waxaan farayaa aniga, ka kaca fadhiga, ninkan ha laga bixiyo Soomaaliya oo dhanba, youna ku jirin, ha laga bixiyo Soomaaliya, yousana deganaanin dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Xawaadlow, bilow shaxda, baashu waa shax, shaxda noo bilaaba, shaxda noo bilaaba. Saasaan isku ognahay insha Allahu tacaala. Eygaas eygiisu jirin oo caadaqaate ah oo tuugga ah oo la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isku magacaabay inuu madaxweyne ka yahay dalka Soomaaliya, waa in laga saaraa dalka, waa ina dalka hee waa in laga saaraa. Ugaaskii Xawaadle inaad xirtaa keentay, waa rajiis inaad xirtaa keentay saaxiib, kaaga hari mayno, kaaga hee hari mayno. Taas waa mid noo rahman. Good lucky aan leeyahay meel kastoo aad joogtaan.